Dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalo xuduudda Allay Baday waxna ka barta caasimadda Hargeysa ayaa muddo 6 bilooda magaaladaasi ka waday olole lagu dabar jarayo geedka garawaaga oo gebi ahaanba kala xidhay suuqyada iyo wadooyinka magaaladaasi, kana dhigay kayn aan laisku tallaabi karin. Haddaba haatan waxay u muuqataa mid ay dhallinyaradaasi geedka garawaagaa dabar jareen, soona baxeen meelo bannaan oo ku habboon isu socodka gudaha magaalada Allay Baday. Dhallinyaradaasi oo ka hadlaysana waxay yidhaahdeen:
Barnaamijkii xididsiibka garanwaaga oo 6dii bilood ee u dambeeyey ee sanadkan 2018kaba soo socday, runtii maanta wuxuu soo gaadhay heer guula buu soo gaadhay.
Magaalada Gabiley, Maxamed Amiin, oo runtii hawshan iminka bilaabantay qayb lixaadla ka qaatay, si sharaf iyo karaama ka muuqatana lacag fiican usoo dhiibay hawshaas aad arkaysaan lagu qabanayo. Waxaa kaloona mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa tabarucaadka dal iyo dibadba kasoo qayb qaadatay, dad qurbaa jooga kasoo qayb qaatay iyo kuwa dalka jooga, qurbajoog iyo qurba joogba.
10 sano ka hor ka bixi jiray doog bay ahayd, meel qurux badan bay ahayd, deegaan nabdoon buu ahaa. Maanta wax ku yaallaa ma jiro, waa carradii nabaadguur buu riday, dhalankii uu gediyey, wax ka hoos baxayaa ma jiro. Run ahaantii waad aragtaan, wax tusaale noogu filanba waxa weeyaan wixii wax manfacla ma aha.
Geedkaasi ciddii la jahaada iyo ciddii wax ka qabataba aad iyo aad bay horta u mahadsan tahay. Maayirka Gabiley aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Runtii dabaalka dhibaatadiisa waa laga warramay, wax la koobi karaya maaha. Runtii bahalkaasi dhib mooyaane wuxuu dheefu leeyahay oo imika aan tilmaami karaynaa ma jiro.
Runtii iyagu isxilqaamay, cidna aanay kharash ku bixin, jeebkooda ka bixiyey, wax soo abaabulay. Maanta cagaftaa aad arkaysaan ee bahalkaa jiraysa waad arkaysaan. Horena eriyada iskuulka iyo maxaanku dhaa meelihii waddooyinka ahaa ee u daraa wax ka qabtay. Hawshuna ilaa hadda weli ay haddana bilow taho, inta ugu badanee hadhayna ugu talagalay inay ku bixiyaan maskax iyo muruq iyo maal intaba.
Sidoo kale dhallinyarada aqoon-yahanka ee muddooyinkii ugu dambeeyey magaalo xuduudda Allay Baday ka waday dabarjarka geedka garawaaga ayaa sheegay inay soo gabagabaynayaan muddo 6 bilood ay geedkaasi ku howlanaayeen sidii ay u dabarjari lahaayeen, waxayna yidhaahdeen:
Intaa muddada 6da bilooda runtii waxaa inoo qabsoomay waxa weeyaan inaynu bannayno aaggii galbeedka oo dhan, qayb ka mida bariga iyo waqooyigaba qayb ka mid a. Geedka garanwaagu runtii dee geed sidaana ku tegaya ma aha, intaana ku kooban ma aha, laakiin intii awooddeennu ay ahayd 6daa bilood waynu ka shaqaynay. Barnaamijka ka dhalinyare ahaan markaanu bilaabaynay waxaanu ugu talagalnay in 6 bilood oo mutadawacnimo ah oo nafahayaga ka go-an aanu anagu si hagar la-aana uga shaqayno. 6daa bilood wixii ka dambeeya ama dee maamulka degmadu shaqadaas si toosa ula wareego.
Guuled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo xuduudeeda Allay Baday,